Nin iska soo fadhiya oo social media iska soo fadhiisto oo ilmo leh oo xaas leh oo soo fadhiya, wallahi waa necba. Maxaa u necab tahay? Maxaa u necab tahay? Su-aasha isoo weydiiya. Ku ilaalinaya, ixtiraam leh, xishoonaya, guurso. Haddaad intaa guursan, blackmailna waa lagaa sameyna, waana lagu handadaya, lacagtan waa la qaaday, cawradaada banaanka la keenaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub ilaashin Rumi channel oo inale البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم مبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawaada channelka. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa ay soo booqanaysay, si niyadan kuusoo dhaweynaya. Haddii aad ka mid tahay asxaabteeda hore, aada u mahadsan tahay sida quruxda badanaa channelka ila wadaana, waa ku mahadsantihiin. Subscribe cusub oo ii imaanayo, ahleyn ayaa ina leeyahay dhammaantiin. Caleemo qoyanaa inii ruxaya iyo soo dhadhawaada. Haddii aad weli subscribe channelka ii saar, ii saar, ii leegari, asxaabtaada lasii wadaag. Gacmaha Ilaahay kuma gooye, saasaa la yiri. Asxaabtaada ku dheh comment, reer comment ay soo diray, ma fahanteen walaalayaal? Oo video ii share gareeya, subscribe-kan ii saarasan 100,000 u gaaro. Waxaa rabaa sanadka intuusan dhamaan inaan xaflad inoo sameeyo, inaan isla dabaaldegno, in maaragtay aan maasha Allah aan wada baashaalno. 100,000 i gaarsiiya channelkan, waa ogtiin ma dhaqaaqaayo, laakiin bal 100,000 gaarsiiya. Anaga waa ka quusan la-aan, mana ka quusanayna, waa ogtiin soo maa? Ii soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Baatigan qurux badan oo ay soo weydiineysaan, abaayaday walaashay qurux yaa ah isoo siisay. Waxaan tegay Axadiyan, waxaan tegay, aan waxa u tegay gabar walaashay oo aan muddo arkin oo maaragtay magaalo yaroo Netherland ka tirsan oo Delft la yirahdaan tegay. Hadiyadan qurux badan ay soo siisay yeesana maaragtay, maasha Allah, Fartun Cadeeyaa la dhahaa, reer Delft caanay ka tahay. Reer Delft waa ini salaamaya, aad iyo aad baa ini salaamaya. Dee Axadii hore ini imid, gabsaarta quruxda badana walaashay Fartuun ay soo siisay, maasha Allah. Fartuun haddii aysan inaga hoos bixin, waa qofta dhimeedoo shaashka ii saartay, ya shaashaarkaygii arooskayga way joogta, maasha Allah. Dad aan aad isugu dheernahay waaye. Intaa markii aan ka imaado, waxa aan rabaa in aan ka hadlo waxyaale waxaa jira message ah. Messagekaasna si toosa ugu socda gabdhaha Soomaaliyeed. Markii gabar wax ku dhacaan, waxyaalaha gabadhaas ku dhacay waxaa kowkaaga ah inay adiga ay kuu noqdaan madaraso cusub oo kuu furantay oo maaragtay hadallo cusub, waxyaalo cusub. Leannahu inta badan markay wax dhacaan waxaa dhahnaa waxaana manoo soo socdeen, waxaana ma cusub yihiin. Haddaba arrintii Rayaan Bajaaj ayaa weli tacakiran. Dadkii inta badan waxay leeyihiin prank weeyaan, iyaduna waxay weli qancinaysaa bini aadan oo ay leedahay prank ma. Rayaan ayaa rabaa inaan laba qodob iraahdo. Gabdhaha Soomaaliyeedna messageka ee Rayaan ay xambaarsan tahay, waa Rayaan Bajaaj, message aada u dheer ayay xambaarsan tahay. Qof walba oo waaye aragna messagekaasi toos ah ayuu wuxuu ku socdaa. Gabar walba oo Soomaaliyeed messagekaas wuu abaarayaa, micnana wuu ku leeyahay, waa uuna ku socdaa. Waxba haddii aadan ka qaadanina, had waa mid adiga kuu taala. Rayaan xalay live ayay soo gashay, livekaas oo ay ku caddaynayso dhaawaca loo geystay in uusan ahayn prank, nafteedana aysan prank ahayn, laakiin ay tahay wax really ah oo run ah inay tahay.
Tahay waxa uu igu dhacay aa arkayseen oo ka wada oyseen oo ka wada damqateen oo yacni maanta ay igu wada gobanaysaa, ma run ama waa been? Horta wax beena ma jiraan. Prank waxyaaba galaa jiray, waxyaaba aan gelin. So in aniga la dhaawaco limidiyey prank ma gasho. In nafteyda yacni ay halis gasho prank ma gasho. Yani wax walba dadka social media waa ka suurtoobaan, laakiin ani waxyaaba qaar igama suurtoobaan. Inaa dadkayga ka naxiyo oo dadka qaar waa waayeelo, dadka qaar ani family leeyahay, waxaa leeyahay dadka TikTok joogo oo maxaa la dhahaaye iga naxaayo. So meeshaan waxaan usoo fadhiistaa waxay tahay dadka isoo codsanaya aniga isku qaban kara, sorry. Dad badan ayaa dhahay yani gacanta bis dhaawac ka gaara, gacanta bis dhaawac miga gaarin, waxay iga gaara caloosha. Ilaahay kuma samdiida iyo garabka waa kaasa ujeedin. Waxaa jira wax prank ah iyo waxyaaba prank ahayn. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdiin beena idiin sheegaysa. Ma rabin inaan furo, laakiin waa idin tusaya. Waa ujeedin soo maahan? Gacanteyda ujeedin see noqotay. Waxaa saas ii gala midi waaye. Okay, gacanteyda halkan waa ujeedin, intan waa ujeedin. Jirkayga meelo badan waxaa jira aan idinla wadaagi karin. Okay.
Dhaawicii bay ka qaaday, maxaa u saarnaayay ka qaaday. Waxay tiri nabraa i gaaray. Snapchatkeeday soo dhigtay, sawiro badanay soo dhigtay oo dhaawacyadii iyo madmadowgii meesha gaaray. Hawsha markaa Rayaan messageka ay xambaarsantahay ayaan rabaa in aan ka hadlo, iyo anigu sida aan u fahmay iyo sida ay tahay messagekan, cidda uu ku socdo iyo cidda loola dan leeyahay iyo cidda dan ee ugu jirto ayaan rabaa inaan idin fahansiiyo. Waxaa laga yaabaa meeshay Ruumi wax ka fahmayso inaad adigu aadan ka fahmayn oo dhinaca kale aad ka fahmaysid. Marka bini aadamku isku fikrad ma ahan, laakiin markii fikradaha laisku geeyo waxaa dadku ay kala soo dhex baxaan jaanis ay ku helaan fikradoodii Wixii kasoo dhexbaxay mirihii ayay kasoo gurtaan. Maskaxda Ilaahay wuxuu noo siiyey inaan ku fakarno. Qof walba oo bini aadana adduunka isku sii dadku ma fakaraan. Qof baa fikrad keenaya. Fikradda uu qofkaa keenay waa sidii uu koobkan u dhiseen gareyn lahaa, koobkan siduu u sameyn lahaa wuu keenay. Laakiin qofkan ma keenin koobka inuu marna dheereyn karo, marna gaabin karo. Waxa uu keenay oo keliya koobkan inuu sidaan u dhiseen gareyn karo, sidaan u gaabin karo ayuu keenay. Waxaa marka fikraddan hadda iska leh in sawirka lagu dhajiyo qofkii koobka soo saaray ma ahan, ee waa qof kale ayaa fikradan iskale oo keenay. Waxaa marka taas aan ka wadaa, fikradaha bini aadanku isku mid ma aha. Qof walbaba meel ayuu fikradiisa uu saaraa. Umi fikradeeda maxay kala dhex baxday? Anigu waan fakeray. Markii aan fakeray oo aan arkay wadaca ee Rayaan Bajaaj inoo sharxo oo inoo sheego iyo micnaha uu leeyahay. Lambar 1, messagekaas wuxuu ka hadlayaa guurka oo ah: walaal macaanto, hamiga naftaada ha raacin ee waxaa raacdaa hibada raac. Waxaad raacdaa waxa adiga kuugu wanaagsan, qofka ugu wanaagsan aad isleedahay qofkan waa kuu qalmaa, guurkaagana waa u qalmaa, waana ilmaha aad dhali doontid ninka aabbo u noqon doono. Oo maaragtay, hore waxaa Soomaalida loo yiri: "Wax la yaqaano guurso, saa wax la yaqaano u dhashid." Laakiin mahmaadaas qaabka anaga aan u fasiranay ma ahan, waa sida kale weeyaan, dhinaca kale bilcagsi bay ka hadlaysaa. Qofka ninka ragga marka aad dooranayso, waa inaad doorataa rujuulnimadiisa, balaas waa inaad doorataa dadnimadiisa, waa inaad doorataa dhaqankiisa, waa inaad doorataa diintiisa, waa inaad doorataa dadnimadiisa. Ma ahan wiil yar oo food dheer, wiil yar oon kuu qalmin, wiil yaroo maaragta Ilaahay ku caasiye, wiil yaroo maxaan ku rahdaa dee xaggii xagga no. Marka messageka ee Rayaan xabaarsanta number one waxa waaye guurka aan laga fiirsan ama guurka lagu degdego ama guurka nafteydaa jeclaato isla markii waxaan waa inaan helaa in uu khasaaro badan leeyahay. Waa number one. Taas waa isla fahanay. Waxaa kaaga imaan karo dhibaatooyin oo dhan ayaa kaaga imaan karo guurka ada ka fiirsan. Hadda Rayaan waxaa soo baxay oo Snapkeedana ay soo dhigtay in lagu haayo rikaato, in lagu hayo blackmail. Soo ma oran jirin in blackmail lagu hayo oo rikaato lagu hayo ayay soo dhigtay. Waxay kaloo soo sheegtay rikaatada in uu ku hayo ninkii iyada qabay ee caruurta ay u dhashay. Haddaba dadka inta badan waxa ay targetka saarayaan ninkii nimanka ugu dambeeyey oo ahaa Qamar Suugaani. Laakiin Qamar Suugaani rag baa ka horeeya oo Rayaan guursaday, oo wiilkii yarkaayo Cabaas baa ka horeeya ee Qamar. Cabaas waxaa kasii horeeya nin kale ee gabar u dhashay, saan maqlay. Marka ma ahan Qamar keliya, ma ahan, dad kalea ka horeeyey oo maaragtay sheekadaas ka horeeyey. Waa midda kale, sheekadan ah waxbaa layga haya ama blackmail ah laygu sameeyey ama videogan Rayaan lagu hayo. Haddaa xasuusataan, ma aqaani, markii Cabaas kala tageen kadib, Qamarna aysan weli isguursanin, ayaa waxaa soo shaacbaxay inay tiri waxaa layga hayaa fiidiyoyaal ayaa layga duubay. Videogaas laakiin waxa ay ku sheegtay inuu ka duubay Qamar ninkii ka horeeyey, uu ahaa video aan wax saasa ahayn oo barkad aan ku qabaysanaya. Wallah, qofkii xasuusto eragaas markii Rayaan ka sheekeynaysa sheekadaas, commentiga waxaa iigu soo qortaan "Ruumiyey waa joognay" iigu soo qora. Marka anaga muhiim nooma aha ma kii horaa ka duubay mise kii labaadaa ka duubay, muhiim nooma ah. Muhiimka ah messageka aan ka qaadanayna meeshaas waxa waaye ku yacni wax walba oo hooyada markaa gabadha, qofka dumarka ah, muhiimadda uu leeyahay guurka ay guursanayso. Guurka aad guursanayso hadduusan ahayn guur xifdisan, guur la ilaaliyey, guur maaragtay markiisa horeba laga soo tashan hadduu noqdo, guurkaas wuxuu noqonayaa boqolkiiba maaragtay 2 guur khasaaro noqonaya, yacni guur khasaare uu noqonaya, khasaaro ku imaanaya. Marka gabdhahaan rabaa marka in haddana aan horta Rayaan Ilaahay ha caafiyo, way ladan tahay hadda, inta u dhimana Ilaahay ha caafiyo. Waxaana rajaynayaa rikaatooyinka iyo waxyaalaha lagu haayo iyo dhibaatooyinka ay sheeganayso in Ilaahay uu ka saaro. Iyadana waxaa la yiri shimbirtii duulduul badan maray aflibax ku dhacdaaye. Duulduulitaankan badan iyo degdegan badan iyo hawshan badan iyo raggan badan iyo guurkan badan, dad badan ba hadda waxay dhihi doonaan: "Ruumiyey, maxaa gabadha u ataagaysaa Ruumiyey?" No, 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 no. Ana hooyo Soomaali inaan ataaga lagama yaabo. Haddii ay min qariib tahay walaa min baciid tahay, hooyo Soomaali inaan ataaga lagama yaabo. Laakiinse walaalayaalow, ani Ruumi baa la yiraahdaa.
Waxyaalaha aan ka hadlaayana waxa weeyaan markayga horeba aan kasoo fiirsado, hadalkana maba la gambado. Wixii maaragta aan isleeyahay alle leeyahay qofka hadalkan wax uunbuu run ku yahay, waa aan sheegaa. Marka waxaan rajeynaya inaad hadalkayga ka xumaanin. Xumaana ma ahan qaabkaan u hadlayan, wallahi Ilaahay baa igu ogo. Waa saan maaragtay markaan saan u sheekeynaya saasaan u hadlaa anigu, oo igama aha ataag, igama aha. Guurka badan oo aan laga fiirsan, gabadhu markay yarta horta guur waa u baahan tahay. Ha guursanina lama laho. Dumarka qaar baa waxay yidhahdaan ha guursanina, ilmihiina iska korsada, iska jooga. Taas waa jooskeeda. Hooyada ilmaheeda korsanayso oo ilmaheeda ku ekaanayso oo guur dambe iyo nin dambe iyo aan rajo ka lahayn oo ilmaheeda rabta inay korsato oo halkaas maaragtay tiri ilmahayga markay ii koraan ayaan guursanaya. Hadda ayaan dhexdaas adu dhowr bilood kahor waxaan ka qayb galay meheraan ka qayb galay gabar Holland ila degan, maasha Allah, shanay dhashay. Shantii markii cunuga ugu yaraa uu maaragtay midda bar iskool u aaday, maxaan ku rahdaa, uu ka baxay iskuulaadka hoose ayay guursatay. Yacni ilmahaygaa soo koriyay tiri, ilmahayga maanta meelaan wada mariyey, iyagaa guursaday, ani weli waa weli still weli waa yar tahay. Dad ba oran doona waa ayeeyo, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah weli waa yar tahay. Waa yaraan bay ku dhashay. Maadaama yaraan ku dhashay, yaraanna lagu furay, waxay uga yacni caruurteedii waxay uga tanaasushay inay ninka dhex keento. Ilmaheeda waa kursatay, waa la kala gurgursaday, banaan bay kala dedegeen. Ilmihii ugu yaraa markay ka ee qaangaartay bay tiri hadda naf baan u baahanahay, midkan weysada isku dhowran lahayn baan u baahanahay. Cindaha alxaq, walla xaqay ku leedahay, weliba dheema insaa loo dul saaray ku leedahay. Xaqi hooyanimo waa gudatay, xaqi waaridnimo gudatay, xaqi saaxiibtinimo gudatay, xaqi aabinimo gudatay, xaqi Ilaahay uu saaray bay gudatay. Kabacdina waxay tiri ilmahaygaan shalay u tanaasulay, iyagaan koriyey, maanta inaan guursado waayo. Marka hooyooyin noocaas waa jiraan oo ka tanaasula oo yidhaahdo ilmaheena intay dhibaato arki lahaayeen ama ilmo kala jaanjaana intaan u keeni lahaa caruurtayda, wax walba waa qadar Allah, waa qoraalka Ilahay, I know, laakiin qadarta Ilahay isagoo jira haddana waxaa jira wax la yidhahda dadaal baa jira, wax la yidhahda samaraa jiro. Dadaal plus samar haddii ay tiraahd plus iimaan haddaa leedahay, wax waaye wax walba waa calaf, hadhowti ma dhehaysid. Wax badan oo waxaa jiro Ilaahay uu ka hakinaayo oo mar maaragtay qof iimaanle markaa tahay aad leedahay acuudu billah, waxaan wax laygu talagala maahane, aniga iga deji. Marka maseejada ee gabadha Rayaan ee wado waa maseejadaasoo dhan waaye, waxaasoo dhan iyadaa xambaarsan. Way guursan kartaa gabadhu marka mar labaad waa guursan kartaa, mar saddexaad waa guursan kartaa. Haddaa rabtana ilmahaagaa korsan kartaa, walow ay fiican tahay ay khayr roon tahay inaad ilmahaaga korsatid, laakiinse haddaaba u baahata inaad guursato oo aad niyeysatid, walaalay macaantoy, ninkan aad guursanaysid iska daa nin oo iska guursa ha guursanin. Haddana markay aad tahay qof caana, markaa tahay qof shaqaystoo lacag haysata, qof isku filan markaa tahay, waxaa wanaagsan positionka aad bulshada ka taagan tahay inaad ka kormartid maahane inaad iska hoos marin, oo ah sharaftaada aad ilaashanaysid inaad guursatid nin rajul acmaal camal ah. Fiiriya, business man oo kale, nin shaqaysta oo kale, nin maxaan ku dhahdaa yani maasha Allah, laanahu mansabka adii ay joogtaa wuxuu yahay mansab. Waa inaa markaa aad guursataa nin balwad aan lahayn, nin maxaan ku rahdaa fanaan fanaan iyaan ahayn, nin maxaan ku rahdaa YouTube waxa aan ka shaqaysan, social media ka shaqaysan, iska soo fadhiya oo social media iska soo fadhiisto oo ilmo leh oo xaas leh oo soo fadhiya. Wallahi waa necba. Maxaa u necab tahay? Maxaa u necab tahay? Su-aasha isoo weydiiya. Waxa u necbaa waxa waaye nin rago ma ku fiicna. Waxaan hadda nimanka caalamka oo social mediaha ku jiro waxay sameeyaan vlogyo sameeyaan, vlogyada waxay sameeyaan oo ma aragtay bixitaanka sameeyaan. Wiilal badan oo Soomaaliya vlogyada way sameeyaan, magaalooyinkay aadaan, way safraan, waxyaalo cusub dadka u keenaan, way baxaan, way socdaan. La-aano nin waxaa loogu talagalay inuu socdo, inuu activenimo sameeyo. Laakiin nin sida naagta saa usoo fadhiya oo dhahaya maanta dhan waa sheekeena, maanta dhan wixii dhacaan social media kasoo sheega ay ahaat, wallah waa necbahay. Ninkaas guurkiisa natiijo lagama helo. TikToker sidoo kale natiijo ma ka helayso guurkiisa. War wax social media ka shaqaysto oo Soomaali ah, wiilasha wariyaasha oo kale, kuwa vlogyada duubo oo baxo oo kale, oo programmada keenoo kale, wiilashan maxaan ku irahda qisooyinka keenoo kale, hal mar soo fadhiisto qiso keenoo kale iskaga baxa. Yes, si nidaamay ku joogaan. Laakiin waxaan ka hadlayaan waxa waaye erayga marka hore si qalda inaan dhahaa laga yaaba, laakiin waxaan ka hadlaya waxa waaye kuwa macaleeshka ama aragtay maalaa yacniga maanta dhan Xaliimaa tiri, Caashaa tiri, Caliyaa yiri, waxaas naagaa loogu talagalay, wallahi naagaa loogu talagalay. Marka waxaan ka wadaa waxa waaye gabdho waxaas oo dhan guurkooda faa'iido ma laha, mana tooso, mana daaho, guurkaasna waa guur lagu khasaaro waay. Marka adigoo sharaf leh Oo lacag haysta oo shaqaysta oo isku filan, cunug yaroo waxba aan haysan adiga kaa hooseeya waxa ugu laabatid waxa weeyaan lugooyada hadda Rayaan Bajaaj ku timid ayaa kugu imaanaysa. Blackmail in lagaa sameeyo, in laguga handado lacagtaada, lianho adaa ciyaal suuq markaa guursatid lacagtaada hadhowtay aa ku fariisanaysaa. Xiniyahaaga waxay noqonayaan lacagtaada ay noqonayaan. Waayo waxaa lagu leeyahay lacagtuu kula ogyahay, isii lacagta, isii lacagtaa lagu leeyahay, isii lacagtaa lagu leeyahay. Marka anigu messageka aan Rayaan aan qisadeeda ka fahmay waxa waaye waa message gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan u socda weeye. Gabar walba oo Soomaaliyeed messagekaas wuu u socdaa, wuuna taabanaya. Gabar yahay, intaada falin ka fiirso guurka aad guursanaysana. Before inta aadan guursan ka fiirso. Haddii aadan ka fiirsan, tilaabo walba oo aa qaada berit waxay kugu noqon doontaa tilaabo aa ka shilaysid. Waa aragteen hadda wax social mediaha ka socda, wax TikTok ka socda waa aragteen, TikTok Soomaali wax ka socda waa aragteen. Niman inaaga is haysto habeen imaali maxkamadaha Daara Calisow la keeniyo, la kala celinayo, la kala jijiidayo, ifur iyo kufuri maayo, naagteeda waa jecela wii wuf. Waa aragteen waxaasoo dhan. Waxa waaye waxaan mansabkaaga hayn baa guursatay. Wallaahi gabar, waxa aad guursanaysid ha noqdeen wax masamka, yacni wax kuu qalma, qof kuu qalma, qiimahaaga yaqaana, diin leh, ku dhowraya, ku ilaalinaya, ixtiraam leh, xishoonaya, guurso. Haddaad intaa guursan, blackmailna waa lagaa sameyna, waana lagu handadaya, lacagtan waa la qaaday, cawradaada banaanka la keenaya. That's it, intaas waaye. Marka Rayaan waxaa ku dhacay, waxaa mar labaad kusoo celinaya, mar saddexaad waa ka xumahay. Rayaan waxaa ku dhacay adna inay kugu dhici karaan haddii aadan ka taxadarin oo lugta meesha aada dhigaysid aada ka fiirsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.